Waxaa xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, shir xasaasi ah ku yeeshay xubnaha madasha samata bixinta ee mucaaradka ku ahaa dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan oo xalay Muqdisho ay ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka ayay uga arrinsadeen dalab uga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ka dalbaday in ay la kulmaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la sheegay in si gaar ah ay uga arrinsadeen xubnaha ku matali lahaa kulanka ay la yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xogta ay heshay Dash Somali TV ay sheegaysaa in mucaaradku ay u ballameen kulamo kale si ay uga doodaan cidda ku matali lahayd kulanka ay la yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la sheegay in ay sugayaan xubno ka tirsan kuwaas oo dalka dibaddiisa ku maqan, islamarkaana soo gaaraya magaalada Muqdisho si ay la tashiyo buuxa uga yeeshaan kulanka ay la yeelanayaan madaxweyne Xasan Sheekh. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa inta badan dib ugu soo laabtay kuna sugan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa gebi ahaanba qaadacay gogoshii wadatashiga ee uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana siyaasiyiinta mucaaradka shuruud ay ku xidheen ka qaybgalka gogoshaasi.